Asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga suuqa kala iibsigu ciyaartooga oo habeenku aad iyo aad u cimaamadano. Waxyaabaha waqtiganu jira ayaan eegi doona ay ku jiraan xaaladda kooxda Chelsea, suuqeeda kala iibsigu ciyaartooga, Barcelona oo taariikh weyn samayn rabta, ciyaartooyga hore Madrid la wareegaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo iyo Messi jacaylkooda dad badan ka yaabiyey iyo kaftankoodii, iyo waxaanu eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan habeenka ciyaarihii iyo sanadka dhammaaday iyo wax badan oo kamaldaari ku saabsan. Saaxiibayaal, subscribe noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
War waa kabtii karinta. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Kamaldaariga waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah caawa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa kaftankii ku kaftamay hadda ka hor: "Anigu iyo odaga gaaban waan yara cashaynaynaa." Yaa wuxuu ahaa hadal fantastic ah buu ahaayo, xafladii Champions League 2009-kii bay ahayd. Haddaba clip-ka kaas Ronaldo uu ku dhahay: "Waar aniga odagu intaan sanad ayaan soo jijiidnay oo aan isdagaalnay oo aan soo tartamaynay, oo miyaanu haynin isagii la fariis, aniga isagoo Messi aan wada fariisano, wada cuntayno." Muuqaalkaas ayaa waxaa la tilmaamay inay daawadeen wax ka badan 50 milyan, 50 milyan ka badan baa la daawaday baa leeyahay. Runtiyo waa sida aad arkayso in ay halka ka ay labada nin jacayl badan ay u hayaan iyo kaftankoodu. Marka odayaashu isla ciyaari lahaa, maxaa isla haydeen? Waan ogahay laguma heshiinayo odayaashu isla ciyaarayo, qaar Ronaldo qabo, qaarna Messi qabo, laysuma keeni karo. Laakiin labada oday igaa cimaamada isku tuuray. Hadda cimaamadii Ronaldo ku dhex tuurayey xafladii Champions League ee 2009-kii ee uu ku yiri: "Odog inaan isla cashaynaan rabnaa oo aan mar wada cunteen, waan soo daalnaysa u dagaalamayni," ayaa waxaa leeyahay muuqaalkaas clip-ka yari ahaa ayaa waxaa leeyahay tiradii ugu badneed dad baa daawaday. Labada nin waa labada nin ee goodiya kamaldaarigu soo maray. Ronaldo kaftankiisiibaa marka waxaa leeyahay waa ka habeenka mujida, waa habeenka Ronaldo ku kaftamay ayuu leeyahay. Yaa anigii iyo odag, wuxuu yidhi habeenka kan Ronaldo hadalladu meesha ka dhahay waxaa ka mid ahaa: "Anigii isagu waxaan soo tartamaynay 15 sano. Yaa ma malaynaya ciyaartoy labadiin oo kale ah oo intaas sano si joogta u tartami kara ee qaab ciyaareedkooda aan isbedelayn lama heli karayuu leeyahay. Micnaha dabcan aniga isaga xiriir wanaagsan waan leenahay, ya waa inaan wada cashaynaa wiri mar, ya waan rajeynayaa mustaqbalka mida taha." Habeenka mujida Van Dijk, mujida u muuq Van Dijk wuxuu u muuqdaa mujida inuu leeyahay arkana waa Van Dijk waa qoslaya. Van Dijk xafladdu joogo ma ogtahay, Messi, Ronaldo meesha fadhiya isku kursi wada ahayn dhammaantood, uu leeyahay ororika waa iska shuqulay. Van Dijk wuxuu leeyahay arkana ka waa iska shuqulayna ka waryaaqay war lew gama Ronaldo afka waa laga goynaahe. Yaa habeenkaas hadal dad badan u qanciyey buu yidhi oo uu ku kaftamay in isaga iyo Messi markaan kadib ay tahay inay wada fariistaan, ay si wada jir u cunteeyaan. Yaa marka waa arrin runtii aad iyo aad loo sugayo. Marka waxaa leeyahay habeenka muuqaalka yacni meesha laga qaaday hadda waxaa leeyahay marka dib loogu laabtay muuqaalkii waxaa la arkay 50 milyan oo ka badan la daawaday. Marka runtii odayaasha xifiltankoodu aad bay dadku u xiiseeyaan iyo markay cumada isku tuuraya, waaryahay labadii iga cumada isku tuuraya. Markaas baa sagaashanka isla haysatiinood habrahooda ka yaabeen, Messi yaa fiican, Ronaldo fiican, waryahay shuqul gaalka isku tuuraya cumada, maxaa isku waalaysay? Marka ya midda kale habeenka inuu waxaa ka mid ah Lyon ayaa diiday Chelsea isku daygeeda ku aadan in ninka lagu magacaabo Emerson Palmieri ay dib amaha ugu yani ay dib u ceshtaan kadib markuu dhaawac soo gaaray ninka la yihahdo Chilwell. Ciyaartoogu amaha wuxuu kaga maqan yahay Chelsea, laakiin Lyon waxay diidan tahay, waxay leedahay annaga hadda ma fasaxin ciyaartoogu kan micnaha. Marka Chelsea xaaladdaa ku xuno, dambeed bidix bay raadinayaan iyagoo ciyaartooy kala duwan Yurub lala xiriirinayo, uu ku jiro kan AC Milan u ciyaaro Tayo iyo mid kale oo Tagliafico oo Ajax u ciyaara iyo midkan Everton hadda jooga iyo Digne. Hadda xataa war waxay sheegayaan in xataa ay soo celinayaan ciyaartoygooda Palmieri, laakiin waxay wararku sheegayaan inaanu yacni Lyon diidi doonaan in ciyaartooyga hadda amahdiisa ay kansalaan, yacni seasonka inta ka dhiman baa ninka kan haysan karayaan. Marka way diideen, waxay leeyihin annaga hadda ninka ma soo celinayno. Habeenku waxay ku beegan tahay xataa 2015-tii markii Barcelona ay dhigeen rikoorka Isbaanishka kooxda sanad goolashii ugu badnaa dhalisay bay Barca sameeyeen. Alla Barca waayahoodii hore isaga raaxaysanaya mooyaane, anina aan usoo sheeg qaadaya mooyaane, xal kale ayaantan ma laha, maxaa yeelay Barca ayaantan zeeray noqotay. Marka habeenkan oo kale 2015-tii waa Barca markay Barcelona ahayd weeyaan, rikoor bay ka sameeyeen Isbaanishka horyaalkiisa. Waxay noqdeen kooxda sanad dhalisay goolashii ugu badnaa ever ee Isbaanar ah. 180 gool bay dhaliyeen sanadii 2015-tii, hal sano le micnaa. Balaayadii Messi, Neymar iyo Suarez baa ciyaarayay, 51 gool bayna gaareen, shan koobna bay seasonka qaadeenoo yacni sanadkaa qaadeenoo Ma xumayn sanadka kaa ninka la yiraahdo Luis Enrique ragga way soo wareer, ragga Barca way soo xamaashteen ka waryaaqay. Yaa ayaantan muuqaaladii hore la iska dadaawadayaahe, xal kale ma jire. Midda kale, Real Madrid waxaa lagu leeyahay sanadda lagu laatiko waxay ahayd kooxda ugu fiicnayd Yurub oo dhan. Marangiska caadi maahan. Ninka la yihahdo Vinicius iyo ninka la yihahdo Benzema seasonka wayna waalayaan, waa laba nin aan cimaamadooda la haysan karin weeyaan labada kan ee nin oo Real Madrid iyaga ayaa duulinaya. Waxaa lagu leeyahay Madrid laba jeer unbaa laga baday horyaalka inta lagu guda jiro sanadka dhan ee 2021. Waa guuldarooyinkii ugu yaraa ee koox Yurub soo gaar lagu leeyahay xilli sanadka inta lagu guda jiro horyaalada ugu Yurub oo dhan. Waa kooxda guulaha ugu yar sanadka 2021 ay soo gaartay lagu leeyahay runtii, waa laba jeer. Marka nimankan mar hore ka caafimaadeen cudurkii Ronaldo, yacni inay Ronaldo ku tiirsanaadaan inay ka caafimaadeen waxaa ku dareemaysa horyaal bay qaadeen, way la qabsadeen, waa ka hadda daad socodka dheer bay ordayaan, horyaal kale hadda ku dhow inay qaadaan. 2021 dhalatay ee dhammaad maraysa, laba jeer baa laga badiyo. Ma jirto koox kaloo Yuruba oo aad ka soo helayso oo sanadka intaas kulan laga badiyey horyaalkooda ma soo helaysid. Habeenku sidoo kale waxaa warar ka mid a Man City weli waxaa la sheegay inay xiiseynayso ciyaartooga Harry Kane, kooxda horyaalka Premier League ku ciyaaraysa ee nawaaleysa, ee sanad kooxda ugu goolasha badan ah, ee sanad kooxda ugu dhibcaha badan ah, ee sanadka kooxda maxaa dhahday ugu guulaha badan ah, ee Premier League 8 dhibcood ku hogaaminaysa iminka, ee Liverpool 9 ka sareysa, ee Chelsea 8 ka sareysa, ee 10-ka ciyaar xiriira badinaysa, ee markii afraad intay Man City tababar u yahay Guardiola ay tahay markii afraad ay 10 ciyaar xiriira badinayaan, taasoo ka badan tababaro kasta intuu Premier League ka sameeyey weligeed. Laba tababar ma jiro xataa laba jeer ka badan xataa kooxdiis 10 ciyaar xiriir adkaatay ma jiro. Ee xataa horyaalkii maxaa radayay Premier League ay ka dhigaan Bundesliga, wala Guardiola horyaalkii Premier League dhamaayo weynaa Bundesliga uu ka dhigay ka waryaaqay, ay ka ciyaarayeen Leverkusen iyo Frankfurt iluu ka dhigay meeshii dhamaayay gaalada weynada joogeen. Ka war arniw ninkaas ragsana arbeeb cimaamad badnaa. Yaa hadda nimanka saas idin weerarinaya weli Kim kama harin baa leeyahay, Kim bay doonayaan inay qaadanayaan. Waxay haweenku warku sheegayaan Man Citydaas hadda jawaanka fardhinaysa ee bilaa weeryahanka ah, ee hoggaan ku haysta Premier League, bilaa weerarka ah, weeryahan bay soo wada taaye meeshaad galeydeen baa la rabaa lidin leeyahay nimanka kanow mucaaradkow. Man City waxay weli u xiisanaysaa baa leeyahay wareegada ninka la yiraahdo Harry Kane iyo sidoo kale ciyaartooyga Borussia Dortmund u ciyaara Erling Haaland. Labadooda midkoodna ma doonayaan bisha January inay qaataan Ferran Torres xitaa hadduu ka baxo, laakiin xagga dambe ay Man City doonayaan weeryahan inay qaataan. Maxay xagga January waxay u baahan yihiinba haddayba saan lagu celinahay nimankani si kasta inay isaga dhamaystaan bay doonayaan. Waa laga yaabaa mar inay balaayo imaan karto oo weeryahan loo baahan karo, laakiin still waxay u muuqanaysaa City inaan weeryahan problem aanu ka qabin. Marka Man City marka waxaa la yidhi weli maynu soo afjarin rabitaankeeda ku aadan Kane inay qaataan. Weli Kane way daba ordayaan, waa ninkii loo diiday, xataa Haaland waa nin kale ay doondoonayaan, Aguero iyo Torres baa kooxda ka baxay. Marka City seasonka soo aadan bay lacagooda u dhiganayaan baa leeyahay, hadda wax lacag ay suuqa ku khasaarinayaan ma lahan baa leeyahay runtii. Marka waxay wararku sheegayaan oo ESPN habeenku soo warinayso yaa in City ay doonayso maxaa ridayay seasonka soo aadan weeryahan oo aan laakiin wax January ciyaartoy qaadanin. Marka waxaa la yidhi City weli maanu joojin rabitaankii Kane, xataa Haalandna oo isku dayaan baa leeyahay. Waa kaa. Midda kale, Ruben Dias iyo oo difaaca Man City iyo difaaca Chelsea Thiago Silva ee qaarowga ah waayeelka ah waxaa lagu tilmaamay inay yihiin difaacyada ugu fiican iminka Premier League. Waxaa fikirkaas qabsa qaba laacibka hore Chelsea, Arsenal, William Gallas, wuxuuna ka tegay laacibka xooga weyn ee Liverpool ee Van Dijk. Marka Van Dijk wuu qayb uu ka noqon baa leeyahay runtii, ka noqon waayey ragga ugu khatarta badan Premier League xulashada ninka Gallas. Gallas wuxuu leeyahay labada difaac ee Premier League aan ciidamadooda haysan karin buu leeyahay waa Ruben Dias ka Man City iyo ninka Chelsea u ciyaara ee Thiago Silva. Midda kale, Cusmaan Dembele qarka wuxuu u saaran yahay inuu ka tago kooxda Barcelona. Heshiiskii labada dhinac u dhexeeyay wuu burburay. Cusmaan kuma faraxsanaa Barcelona inay shiid iska dhigto, Haalandna ay raadiyaan. Cusmaan wuxuu ka careysan yahay uu leeyahay Cusmaan waxaa la yidhi haddii aad nala joogayso, heshiis noo saxiixayso, mushaaraadkan xooga badan naga qaadatay naga dhin, shiidaana haya bay yidhahdeen. Cusmaan marka wuxuu taagan yahay aroos, wuxuu taagan yahay shiidaan hayna waad leedihiin, Haaland oo lacag badan lagu qaadanayana oo mushaaraad badanna u baahan waa qaadanaysiin, anima waxaas ii sheegaysiin, Haalandna waa qaadanaa, lacag badanna u qoraa. Cusmaan adigna qamshax qamshaxood yaraysaan ku siinaynaa oo saabuun saabuuna ya oo caano garoorkaaga iyo soortaada isugu cuni kartid, waxaan yeeli kar maahan buu leeyahay Cusmaan. Marka Dembele waxay warku sheegayaan inaanu ku faraxsanayn Barcelona arrinkeeda oo uu rabo inuu mataqaana ka dhaqaaqo kooxaha Ingiriiska, Newcastle, Manchester United, Chelsea. Aad iyo aad baa saacadii ugu dambeeyey Cusmaan loo daba ordayay. Marka wadahadalladii u dhexeeyey Cusmaan Dembele iyo Barcelona gebi ahaan wuu burburay. Faranjimaanka kuma faraxsana Barcelona inay Haaland lacag badan ku raaraadiyaan oo ay dhaqaalo badan u diyaarsanayaan seasonka soo aadan, isaguna yidhahdaan qiimahaaga mushaaraad hoos nooga dhig. Cusmaan waxaa leeyahay wuxuu qaadan karaya maaha ee arooska gabarta Marocco markuu aroos waa ugu dartay maxay tahay odagu ya odaga bil iyo waxbaa laga rabaa iyo ilmo iyo adduunyaha ku xiriira mogta odaga ya. Marka Odagu waa soo dhigtay, wuxuu leeyahay aniga ilaaba ilaa waxaan idinka aqbalay waxa kaa macan. Marka Barca Cusmaan way luminaysaa sida warka ugu dambeeyay leeyihiin. Ya midda kalena tababaraha Chelsea cabaadka cabaada ka soconayo waa kii saaki lahaa markii xalay kooxdiisa kuftay: sidee baan horyaal Premier League u qaadi karnaa ama ugu fikiri karnaa xataa inaan u tartanno? Waxaan nahay koox dhaawac lagu ciyaarsiinaya ee ciyaartooy badan COVID ka qabaanay. Dhowr isbuuc lasoo dhaafay ciyaartooy naga dhaawacnay inay COVID naga qabeen ayaana lagu khasbay inaanu ciyaarno. Premier League wuu eedeynayay, still Premier League wuu eedeynaya. Wuxuu leeyahay yaa wax walba Premier League garsoorayaasha sameyn anaga naga soo horjeedaan ku lahaa. Odaga cabaadka ka baxaya, wax walba anaga naga soo horjeedaan ayuu leeyahay Thomas Tuchel. Haddana wuxuu ka soo horjeestay go'aankii xalay Mike Dean aanu Chelsea rigoore ugu dhigin. Waxaanu leeyahay gabi ahaan ma aqaano go'aanaday garsoorayaasha Premier League ay sameynayaan, waxay u muuqdaan buru in anaga naga soo horjeedaan. Thomas ayaa yani aada ugu carooday inaanu Dean u dhigin Chelsea penalty Christian Pulisic lagu galay. Xataa muuqaalkaasu VAR uu lamaanu aadin baa leeyahay ninka kan Dean. Wuxuu Tuchel taagan yahay 100% rigooro cad bay ahayd oo nala dhigin buu leeyahay. Marka garsoorku wuxuu ninka la yihahdo Thomas wuxuu leeyahay garsoorkii xalay ciyaarta dhexdhexaadinaya guud ahaanba inagay naga soo horjeedaan camal. Odagu qaylow ayuu hayaa, Saakir waa kaysa u qaylinaye. Waaryaahe, shaqa marabtida shaqayso, jibaalka falaniyahow intaad qaylinaysa horyaalka jawaal lagaga sii horumarine, saas baan ku leeyahay. Midda kalena Barcelona waxaa la sheegaya si shooga cawin ugu dhaaqday la wareegida Alvaro Morata. Warkan al rabaa ma aya waa serious. Alvaro Morata Barcelona buu kusoo birayaa bish January. Xavi wada hadleen baa leeyahay runtii oo shock bayna heshiiska kan u muuqanayaayo. Barca waxay isu diyaarinaysa ninka kan amaha kaga soo qaado, amaha ku qaadatay doonayaan. La sagaal jirkan Isbaanarka Atletico Madrid ayuu hadda mataqaan amaha kaga maqan yahay, Juventus buu ku joogaa, laakiin Allegri ninkan kuma qancin bandhigiisa, wuxuuna rabaa uu leeyahay iska baxniyahow. Barcelona wuxuu leeyahay ana iga darina isiya Alvaro, nin khatar waa ninkaas oo lagu shaqaysan karaa. Ya Atletico marka Alvaro inay u gacan gelisa ayay doonayaanba sida la warku sheegayaan nimankan Barcelona. Marka Xavi ayaa la fahansan yahay ninkan Isbaanarka ah inuu goor rabo arrinkiisu ka dhamaystay oo uu qalqaalsaday. Marka waxay haweenku warku sheegayaan, xataa Fabrizio Romano ayaa warkan kusoo biray, xataa isna wuxuu aaminsan yahay way jirtaa uu leeyahay in Barcelona ay aad ugu dhawaatay Alvaro Morata, laakiin weli wuxuu leeyahay wadahadalladu yacni mataqaana way isku cariirsan yihiinoo welina miiska wadahadalku si fiican looma korin buu leeyahay. Balse warka ku aadan Alvaro inuu Barca ku biirayo waa war jira bisha January. Cidda way soo adadkeynayaan wala cidda way soo jacburinayaan. Barcelona mar walba oo ay Europa League ka ciyaarto weligeed waa lasoo dhisi jiray. Hadda kor marka Europa League saanoo kale u aadeen Barca inta lasoo dhisay waa tay adduunka nagu waaleen, ilaa hadda dhow ay burbureen. Haddana mar Yurub hadday league hadday maqasho, khamiis hadday maqasho, Barca weligeed waa la dhisi jiriyo. Bal waan arki doonaa markan. Midda kalena haddii uu kusoo biro Barca wuxuu noqonayaa ciyaartoogii 38aad oo u kala ciyaara labada xoog weyn ee Real Madrid iyo Barcelona. Horey waxaa u jiray ciyaartooy kaloo badan oo taariikhda labadan koox usoo kala ciyaaray, Miguel Soler oo kale, Roberto Prosinecki oo kale, Luis Enrique, Dani Garcia, Figo, Alberto Galides, Alfonso Perez, Ronaldo Fenomeno Brasilianki, Samuel Eto'o, Javier Saviola, waa badnaayeen. Marka wuxuu noqonayaa kanu hadduu isna Barca ku biiro yaa ciyaartoogii 38aad ee labada kooxood Madrid iyo Barcelona wada matalo labada shuqul weyn ayuu qayb ka noqonaya. Marka Morata arrinka ku aadan waa serious. Xataa Spain baa kusoo biirsa, waxay leedahay Alvaro Barca buu ka degayaa bisha January. Midda kale Chelsea kusoo hartay. Chelsea xaaladdu ku xun tahay, shan ciyaaryahan garab bayna suuqa ka doonayaan January baa lagu leeyahay. Runtii Chelsea xalay mar kale Brighton bay ku korkuftay tartanka Premier League-una si xalis bay ugu jiraan. Welbeck baa xalay xilli dambe ka bareejiyey. Chelsea waxay u tawashaysanaysaa baa leeyahay January inay suuqa gasho oo ay raadiyaan ciyaaryahan garabka ka ciyaara, yacni Bruno intuu garabka yimaado dadka soo waali kara ayay doonayaan baa leeyahay. Haddaba liiska ciyaartoy waxaa ku jira mataqaana Eden Hazard oo ay dib u soo celiyaan baa leeyahay bisha January. Waa ka caddahay Chelsea garabaa loo baahan yahay, waxaa la rabaa in dadka saa ugu soo qaado waryaha waa dadka yaa soo raacdaynooyine dhurwaamaa garoonka soo gala mise shibaal shabeel mise libaax in la yidhahdaa la rabaa. Hazard la soo celinaya, xataa qorshuhu ku jiraayo ragga ay doondoonaya waxaa ku jira Eden Hazard inay soo celiyaan bay doonayaan. Liiska waxaa ku jira Federico Chiesa, Talyaani fajista waa cunuga laacib waa ka haddii Chiesa Talyaaniga marka waa iska dhigan ka wax kala ya ka khatar waa isaga qudhiisa. Maximin asla waa nin kaloo khatar badan, waa ninka habeenooda Man United isku soo dhex qaatay dhab dhab yey halkaas ka dhali shub, waa xoog badan yahay, mana cabsanayo, maqaarka saar u wadaa ninka kan. Waa nin kaloo khatar badan Chelsea qaadan karayso. Cusmaan Dembele Qabaar isna waa nin kaloo ay doondoonayaan inay qaataan, iyo ninka lagu magacaabo Rafinha Leeds u ciyaara. Chelsea waa ka caddahayo shantaas nin midkood bay January leegayaan baa la leeyahay. Wararku xitaa waxay intaa ku darayaan Newcastle waxay xaqiijisay Trippier in isbuuca dambe arkiisu ay dhammaynayaan. Eddie Howe sixii ugu horeeyay ninkan buu ka dhiganayaa baa leeyahay runtii. Marka Trippier Madrid Atletico ka soo baxaya kuwan buu imaanayaa baa leeyahay. Midda kale habeenku ciyaartoogii Arsenal u ciyaaraya xataa Luca maxaa dhahday Lucas Torreira isna wuxuu qarku saarayaan baa leeyahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Fiorentina. Fiorentina buu amaha ugu ciyaarayay bandhiga kooxdu aad buu ninkan usoo jiitay runtii. Waxay leeyihiin ninkii la iska iloobay Arsenal Torreira Rasmi halkaa ugu wada wareegayayo, marka kaasna Viol buu qabanaya. Ugu dambeyntiina Talyaaniguna waxay wararku sheegayaan habeenka in cayaaryahanka Chiesa loo doortay xidiga ugu fiicnaa sanadka 2021 fajiistaha Talyaaniga. Codayn la qaaday ayuu ninkan kusoo baxay Azzurri, kadib markuu ka caawiyey inay ku guuleystaan Eurogii 2021 oo xulka ka caawiyey darteed ayaa taageerayaasha cod laga qaaday. Waxay tiradii ugu badneed cod u codeeyeen Federico Chiesa. Ninka Juve u ciyaara ayaana loo doortay xidiga ugu fiicani qaranka Talyaaniga iminka. Xidiga sanadka ugu fiican Italiyaanka isagaa loo doortay oo Alberto wuxuu ku garaacay Nicola Barella oo runtii iyo ninka kale lagu magacaabo Spinazzola. Marka Chiesa ninaan caadi ahayna hadda waa kay Chelsea iyo kooxo badan Yurub ay doondoonayaano. Aabihii nin orada buu ahaayo khatar badan isagu u dhiyo Enrico Chiesa saaxiib oo xitaa ayaanu ka bixin maxaa dhahayay kala iibsigu ciyaartoogu. Arrinka Alvaro Morata xataa waxaa leeyahay Barca uu kusoo biirayo. Xataa waxay wararku intaa ku darayaan in Barcelona ay dooneyso in Alvaro Morata ay 6da bilood soo aadan ay sii haystaan iyagu ciyaaro. Waxaanay sidoo kale doonayaan inay Memphis Depay heshiisku ay qayb ka dhigaanoo Depay inuu xaggaa maro. Memphis Depay ayay xataa heshiisku qayb ka dhigaan baa leeyahay, inkastoo maxaa dhahayay wararka sidaa ay leeyihiin oo la isla dhex marayo, laakiin waxaa leeyahay wararku Juventus iyagu qudhoodu arrinkaas aad bay kaga taxadarayaano. Ya midda kale xataa ma jirtaa leeyahay in De Ligt iyo ninka la yihahdo Dembele xataa la isku dhaafsanayo ma jiraan. Marka Barca waxay qorsheynaysaa Memphis Depay xataa inay u gacan geliyaan baa leeyahay cajuusta, iyagana ay ka qaataan Alvaro Morata. Yacni Barcelona wax walba ay ku helayaan Morata inay sameeyaan bay doonayaan, laakiin marba hadduu Morata imaanayo Depay waa loo baahayayo, waa nin waxaa la rabaa saa usoo shaan kuleeyo ayaa la doonayay. Nabaday haddaan ku leeyahay oo nabadgelyo.